Halkan oo ah qabuuraha u dhow cisbitaalka guud ee Garowe waxaa olole nadaafadeed maanta ka sameeyey ciidanka asluubta Puntland ee tababarku uga socdo kulliyadda tababarada ciidanka asluubta ee Jenaraal Cali Nuur Garowe. Waxaana ololahan hogaaminayay taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Sarreeye Guuta Saxardiid Maxamed Axmed. Qabuurahan oo cisbitaalka Garowe dhinaca ku haya waxaa guud ahaan ka buuxsamay qashin bacuhu ugu badan yihiin, waxaana mararka halkaas marayso aad moodeysaa goob qashin. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Sarreeye Guuta Saxardiid Maxamed Axmed Colow, ayaa sheegay in shaqadani ay tahay mid alle loogu dhowaanayo, isagoo bulshada Garowe ugu baaqay inay ilaaliyaan xaquuqda qabuuraha.
Ehelkeenna ahaa Allah u naxariistaan leenahay marka hore. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, Ilaahay jannadii ha geeyo, Ilaahay godka ha u qaboojiyo, ninkii dhibana Allah ka saaro, kii janna ku jira Allah u siyaasiyaan leenahay. Waxaan leenahay dadkan meesha ku dhintay dadkeennii weeye. Waxa weye wuxuu u baahan yahay daryeel, wuxuu u baahan yahay nadaafad, ka nool wuxuu u baahan yahay bay u baahan yihiin. Annaga deris baan la nahay, dadkan dhintay deris baan la nahay. Waxaan aragnay inaanay si fiican ahayn. Saaka iskaa wax u qabsoo baanu ku soo qaadnay 3dii bisha koowaad weeye. Ciidankii tababarka ku jiray ee ciidamada asluubta gobollada laga soo ururiyey baa iskaa wax u qabso saaka meesha kaga shaqaynaya. Haddii Alla idmo shaqada waa wadaynaa. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegaynaa, haddii Alla idmo, dowladda hoose dhulka ma wada leh, mana gaari karto. Waxaa la rabaa isxilqaan baa la rabaa, dadweynuhu inay isxilqaamaan la rabaa, ciidamadu inay isxilqaamaan baa la rabaa, dadka deriska inay isxilqaamaan baa la rabaa, nin walba wuxuu qaban karo inuu qabto baa la rabaa. Laakiin haddii dowladda hoose leeyahay, dowladda hoose wax walba ma taagna, meelba ma taagna, shacab yar oo shaqaala oo meel noo joogo weeye. Sidaa daraaddeed dadka waxaa la rabaa in dhammaan laysku tashado baa la rabaa, waxqabadka in laysku tashado baa la rabaa. Nadaafaddu iimaanka barkii weeye. Horta nadaafadda haddaana jirin cudur baa la qaadaya, iimaanka barkii weeye nadaafaddu. Nadaafaddaas haddayna nadaafadda ka shaqeyn cudur ma gafayno. Waqti roobaad baan sugaynaa haddii Alla idmo. Dalkeena iskaa u qabsaa lagu dhisay, waa gacan ku joogay. Laakiin innaga waxaa leeyahay ama dowladda ama dowladda hoose, haddaan shaqada wadajir loo qaban shaqo inoo socon mayso, nadaafad inoo socon mayso, wadajir inoo shaqayn mayaaneen. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka dadweynaha, ciidamada, dadka iyo dalka loo soo jeensadaan leenahay. Xoogga aboor ba iska le, waa la dhimanaya. Dadkan hareeraha jooga darraad way noolaayeen, way shaqaynayeen, madax bay ahaayeen, tijaar bay ahaayeen, arday bay ahaayeen, jaamiciyiin bay ahaayeen, way dhinteen, Allahu naxariisto. Sidaa daraaddeed intaynu noolona halkanun baan ku dambaynaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa la doonaya dadka in loo naxo baa la rabaa.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan oo Muuse Mici, ayaa dhankiisa sheegay inay garab taagan yihiin cid allaalaye ciddii arrintan oo kala qabanaysa.
إنا إن شاء الله بكم لاحقون ويرحم الله المستقدمين منا والمستأخرين، أسأل الله لنا ولكم عافية. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariis iyo dembi dhaaf goobtan aan ku sugannahay oo ah xabaalaha isbitaalka guud ee degmada Garowe. Ilaahay baa mahad iska leh, annagana Ilaah uu nooga daba naxariiso. Intaa dabadeed waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahad celinaynaa ciidanka asluubta, madaxdooda iyo iyagaba, oo saaka shaqa waayo hore ay dadka Soomaaliyeed ugu dambeysay ka fuliyey goobtan iyo aagga la ologa ah dhammaantood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magaca asluubta shaqada aad qabateen waa shaqo u qalanta. Gaarinimadu waa asluub, baalinnimaduna waa gunnimo. Aad iyo aad baan mar kale idinku mahad celinaa, rag iyo dumarba, dhammaan ciidamada asluubta ee Puntland waa idin mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna afka dowladda hoose ee degmada Garowe.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.